Indhaha degmada Howlwadaag, soo dhawow, guulaa gaarteen magaalada.
Waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadda iskale ee guushaana soo gaarsiiyey, maadaama aan ahay aniga caasimadda aan ahay, gobolka Banaadirna aan matalaayo, hooyadii gobolka Banaadirna aan ahay, degmooyinka hooyadoodna aan ahay. Dee guusha caawa inaan hantiyo dee shaki kuma jirto. Laakiin halkan waxaan u soo istaagay dhigayga, walaashay, dhuuxaygii, halkay xudunteeda ku duugneed gabadhii ka soo baxday. Wardhiiglehaybahay ka teemaheed waadadehe raxmaada, wardhiiglehaybahay ka teemaheed waadadehe raxmaada. Walaalaa isdoortay iyo waaxid baa haynu nahay, kuwan kala weheecan kala hawiiqan baa haynu nahay. Sacdiyoy sadrigahey ku taaha laabta kaha ogsoon, intay ka naxdo hoy naxo hoos baa la oraanayaa.
Gabadha Baaquli Boy iyo tiimkii idinla dagaalamaya.
Horta war aan ku sheego, Baaquli, Baaquli anoo soo dheh baski Warshiiqoo raacay, baski Warshiiq markoo raacay, hal gool ah waxaan ku siiyey inuu baska ku raaco. Intaas waxaan u siiyey ilaa degmada Holwadaag oo ceesh wax ka cunay, laakiin asi Baaquli waaye, aniga qaandadii wax ku cunaysa ahay. Marka baski oo raacee aan ka doonno baski, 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 Baaquli, Baaquli, baski aaway, baski aaway? Waa baxyay, waa carariyay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.